Stroke baa ku dhaco, dhinac dhan baa paralysis ah baan maqlay anigu, sidaan maqlay, oo sida odayga Cali Bedofiil ee odaygan xun Habarawale bedofiilka ah ee Isaaq ee dhinaca dhan uu yahay paralysega, stroke baa ku dhacay. Stroke baa la yidhahdaa, waa heart attack, waa wadnaha. Marka stroke madaxu ka yimaadaa, waa cerveauga. Marka waa waxaa dhacaa veinanka waaweyn ee dhiigga qaada ee lugaha iyo madaxa u kala qaada harka ee wadnaha bamgareeya, kuwaabaa isxidhaya. Mid ka mid a hadduu isxidho, horta gebi labadaba intoo dhan hadday isxidhaan, labada waaweyn hadday isxidhaan, markaaba heart attack, waa dhimanaysaa. Marka waa dadkan la yidhahdo mawtaqaflaa dilay, mawtaqafle iyaa dilay la yidhaahdo. Markaaba laguma soo gaadhayo. In yar maskaxdada oxygen weydo, maskaxdan oxygen bay ku shaqaysaa. Oxygenkana waxa u geeya waa biya, waa dhiiggan wadnuhu uu bamgaraynayo. Hadday weydo ilbiriqsi second, hadday oxygenka ay weydo dhiigga ku jira maskaxdu, isla markaaba stroke baa kugu dhacaya. Stroke wax la yidhaahdo ayaa kugu dhacaya, paralysis baad noqonaysaanba, waa dhimanaysaa. Taa baa ku dhacday baa la yidhi Geela Doofaar. Waxaa laysoo sheegay inin ila shaqaynayey oo Gadabuursiya, Allaha u naxariisto, oo saaxiibkay ahaa, Cabdi baa la odhanayey. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay Allah irxamag walaal. Faamigiisii iyo qoyskiisii waxaan usoo dirayaa tacsi tiiraanye leh. Ninkaa aad baan uga naxay shalay toole. Ninkaa waan isla shaqaynaynay. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo karti badan buu ahaa. Saddex diploma buu haystay, saddex wax buu haystay. Wuxuu haystay instrumentation wax la yidhaahdo, welder wax la yidhaahdo iyo pipe fitting wax la yidhahdo. Saddexdaa buu haystay. Wallahi saddex certificate buu haystay. Waan isla shaqaynaynay. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad xoog weyn buu ahaayo, qoladan boilermakerska loo yaqaano, bahalaha waaweyn, haamaha waaweyn ee dheerdheer oo saliidda lagu safeeyo ee taangiyada waaweyn ayuu kolkol u shaqaynayey. Markaasuu meel kasta geli jiray, waxay kari waayeen oo dhan buu samayn jiray. Wallahi waxaa nin nacam aad iyo aad iyo aad u fiican. Bishii July baan is aragnay. July baa waxaan is aragnay, May, meelaha Mars ayaan is aragnay oo shaqa isku aragnay Fort McMurray. Markaa malaha aqalii wax buu dhidhisayey oo magaalada Boram uu ku laalaamayey, ku laalaamayey, ku laalaamayey. Iminkan ka imiday buu iga lahaa. Markii war shalay toole dara dara raidhaade ayaan arkay ninaan saaxiibanaho oo Kongoliisa oon wada shaqayno ayuunbaa iga soo horbaxay. Shaqadii eeg, xaggan 24/7 baa la shaqeeyaa ya, 24/7, 24/7 yaa la shaqeeyaa. 12 saacadood dharaartii baa gala, 12 saacadoodna habeenkii baa gala. Lama isma taagto xaggan, 24/7 saasaa la isku bedelaa, saas ayaa la isku bedelaa. Okay, ayuunbuu nin aan saaxiibanahay iga soo horbaxay. Ukaadi, waan kula hadli doonaa Xasan Cadoosh, waan kula hadliya, sug. Iyaa iga soo horbaxay, Steve baa la yidhahda, waa nin Kongoliisa, waa nin fiican oo saaxiibanahay. Barre un biga yidhi, hee, miyaad ogtahay? Un biga yidhi, maya, Cabdi uu dhintay. Maxaa dhacay Cabdi? Maxaa Cabdi? July buu dhintay, bishii toddobaad ee sanadkan ayuu dhintay. Hadda bishii June baan is aragnay, ka waran? June, bishii June 17-keegii, waxoogaa yar ka hor ayaan ka imiday Fort McMurray. Shaqadaan isku aragnay Cabdi oo meel wax laga cuno ayaan wada fadhinoon iswareysanaynay, oo dhulkii baan ka imiday oo waxaaba iga lahaa oo aqalaan soo dhistay, waxyaaba caynkaa iga lahaa. War ninkii wuxuu ku leeyahay bishii ka xigtay, bishii July ayuu ninkii dhintay. Oo maxaa ku dhacay? Ninkii uu socday buu iga yidhi, dhulkii buu tegey. Haye, wadna xanuun waxaa ku dhiftay, heart attack, wadnaha istaagay buu iga yidhi. Wallaahi bilah watallahi waa naxay, wallaahi bilah, wallahi waa naxay. Maaha nin wuxuu ahaa nacam cajiiba cajiiba, aad iyo aad u fiican oo fuck man, wallaahi bilah watallahi, wallahi ninkii Gadabuursi aan maxay ahayday, wallahi aan saaxiibo ahayn, nacam inaba caadi ahayn buu ahaa, oo maxay ahayday, nacam wuxuu ahaa nin aad u fiican buu ahaa. Markaa reer buu lahaa, carruur buu lahaa. Ilaahay ha u naxariisto ya akhi, wallahi billahi ilaah faatixada igu soo mara ninka, Ilaahay baan inagu dhaariyey. Qul wallahi igu akhriyay, wallahi baan kul wuxuu ahaa ehel janno, ehel janno, wallahi oo billahi. Wuxuu ahaa nin nacam ninkaas intaan soo wada marnay, halkaan soo wada marnay Long Lake, maxaa ahayday, Syncrude, Suncor, Petro Canada, maxay ahayday, Firebag, nacam CNRL, meel alna soo wada marin mala. Wallahi billahi watallahi ka soo wada shaqaynay ninka. Subxaan Allah, jiilaal ay dhaxantu saa u dhacayso oo nacam Minus fucking 60 ay wada tahay wada shaqaynaynaa. Marka waxa weeyaan, okay, galbeedku waa xor weeyaan. Xasan Cadoosh, Jabuuti waddankaygii mayn ahayn. Laisse tomber la problème de Djibouti kulaha. Waar Jabuuti waddankaygii maaha, waa kani Xasan Cadoosh wata. Waa kii Canfariga ahaa weeyaan. Kaa Xasan Cadoosh wata waa Canfari weeyaan, waa Eritrean weeyaan. Weliba Canfarta asalkayda reer Jabuuti maaha, waa Eritrean weeyaan. Hay iska dhigaya Canfari. Xasan Cadoosh oo edab ma ku fadhin, haddii kale block baan ku saari. Hay waar Cabdiraxmaan Rooble waa ku salaamay adeer, may fiican tahay. Marka waan guulaysanay, insha Allahu kariim, insha Allahu kariim, waan guulaysanay. Geela Doofaar iyo Mamaasan iyo Khatra Abeeso way u dhammaatay, iyo Habarawal Fataholosh way u dhammaatay, way u dhammaatay, way u dhammaatay, way u dhammaatay. Wallahi Habarawalay, maalintaa xukunka qabsano, wallaahi wabillahi watallaahi baan ilahay, sidaan inii gallo, sidaan inii gallo, haddaan iniiga aari weyno sidaad Gedabuursi u gasheen, sidaad u gasheen Gedabuursi, haddaan iniiga aari weyno, horta annaga Ciisena nama yidhaahdo. Waad arki doontiin sidaan inii gallo aabihiin was. Haddaan ini karbaashi weyno oon ini garaaci weyno oon ini gumayn weyno, waad arki doontiin. Hay aabihiin wase. Dir Rabana waan qabsanaynaa, Jabuutina waan qabsanaynaa, Saylacna waan qabsanaynaa, Bulaxaarna waan qabsanaynaa, Ceelsheexna waan qabsanaynaa, Gabiley baan inigu imanaynaa aabihiin wase, oo nigu wasaynaa wallahi, oo nigu wasaynaa, wasaynaa, wasaynaa. Hay waad arki doontiin. Berberana waan garaacaynaa oo deke deke baan ka dhigaynaa iyadii aabaheedba. Diyaarada intoo soo qaadano gebigayba akhaasiye baan ka dhigaynaa. Maxaad samayn karaysiin hooyadiin wase? Weliba Hargeysaan inigu imanayna, xaafadda Daanta Sacad Muusaan inigu imanaynaa, khaasee baan inaga dhigaynaa aabihiin wase. Diyaaradaha inala dhacaynaa, weliba wax kale maaha, diyaarado iyo helikobteraan inala dhacaynaa iyo daroon baan inala dhacaynaa. Wallaahi wabillahi watallaahi baan idhaa, waad arki doontiin. Wabaafu khaase ay agran aabihiin wase, dhulkaa inala simaynaa wallahi. Hay dhulka ayaan inala simaynaa. Kuwa Jabuuti joogaan soona gebigoogaba wada dilaynaa, sida u dhan yihiin oo dhan wada dilaynaa, abowsan baddaan ku daraynaa meydkooga. Yaa wax naga qaaday? Ayaa wax naga qaaday dee? Ha dhaqlayso. Siyaad Barraana dilay, Siyaad Barraana dilay, odhatoona Ciisana dilay, Ciisana dilay waa odhan doontiin aabihiin wase. Hay meeshaa doontiin naga soo ashkateeya, annaka waa ni wasaynaa aabihiin wase. Hay Gadabursiyeen masaakiinteed leynaysiin baad namoodaysiin annaka. Haddaad ka bixi weydiin waddanka yaga sidaa ugu dhaqsaha badan, tay nigu dhacda dhegah ayaa faraha gelin doontiin aabihiin wase. Hay vous allez voir. Hay haddaan aabbihiin wase siil baad ku macaashtiine oo ragaygii ku sixirteene, haddaan aabbihiin wase macanaagahaana hortiina ku wada toogani weyno, Khatar Abeesiyo Safiya Qarmoon iyo Aamine Lesbiyaanina hortiina ku wada toogani weyno, waad arki doontiin aabbihiin wase. Waa xadhig ba soo wada shulaynaa, weliba rasaasna ku khasaarin mayno. Annaga siil nagu siyaasadaynaysiin aabbihiin wase. Kalaab ilma kalaab, siilku macaash. Marka wallahi iskaga baxaan yidhi waddankayga, ka baxa waddankayga, ka baxa waddankayga sida ugu dhaqsaa badan iskaga baxa, ka baxa. Qofka Ciise nagu taageeri waaye arrintaa, hadday Mamaasan maanta siisee maandaha iyo wax kale ay xooxoodaamiyaan Mamaasan oo ninkana waan inigu daraynaa wallahi. Habar wal baan inigu daraynaa oo bilaahi waan inigu daraynaa oo wallahi niga nixi mayno oo wallahi ni dhaafi mayno oo wallahi ni bixin mayno. Waan inii sheegayaanu imankaba dantiina karta. Haddaad doonaysa inaad badbaadiyin oo Ciisa ka sii mid ahatiin, ka fogaada arrimaha caynkaas ay doonayaan Habar Wal inay waddankeena ku qaadato. Hortiinaa lagu iibiyey dhulkiina aabihiin iyo dhaadhaamiintaa tihiinba wase door cad inagoo wada noolnool oo ilka cascas ayaa waddankiina hortiina lagu xaraashay doqomay oo doqomuhu dhalay. Markaabaa Jabuutina noogu keenteen aabahood wasoynay sidii dirxigii nagu guud nool yihiin inay wax alla waxaan lahayn oo dhan cunayaan ood ku ilaalisiin meesha. Ruuxani ayaa naga qabsaday, Ilaahay se yaqaanaya. Ruuxani waxaan aabahood wasoyn maxay hayaan horta? Waxani maxay hayaan yaa? Wax caynkan oo kale Ilaahay adduunyada namu tusin annaka. Way dhammaatay. Mid kale la hadlayaa, waa u sheegayaa imankaba, waa nii sheegaya. Reerka Wiil Muusaan la hadlayaa, reerka Wiil Muuse, ka waantooba, ka waantooba inaad Mamaasan kabaa u qaadiin. Waan inii sheegaya anu Ay nagu siyaasadeen ceelayaan nahay Ciisaa walaalihiina ee inila dhibanaya habeen dharaar, ee isku dhiigga tiina, is dhalaysiin, ee aad meel wala degantihiin, isku dadka tihiin, iniga hor keenaan. Kuwa 100% Ciisaha kala mamaasan iniga dhow. Anaa ini idhi, aniga oo barraca ayaa inii sheegaya. Ka mootooba, ka waantooba, amba Sacad Muuse ahaada, amba Yoonis Muuse ahaada, war ka waantooba oo ka dheeraada cadowga, ka dheeraada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad ka dheeraani weydiin, qof alla qofka wiil Muuse mamaasan kabaha u qaada, horta isagaan ku horraysiina, waan dilaynaa, waan dilaynaa, waan dilaynaa. Waxaan u sheegayaa gruubkan yaree wata mufamaa xarbis watay, gabadhan yare ay horboodayso ee cid alla ciday tahay aanan la garanayn. Ani gabadhaa maroma igaga jira gabadhaa. Anu waxaan maqlay, runta Ilaahay waa inaan la iska sheegee, waxaan maqlay Cabdikariim Aadan Sheer xadhigiisii inay iyadu maxayde sabab u ahayd. Waa gabadhan la yidhaahdo Shakadoor la yidhaahdo, amba Sareedo Isaaq la yidhaahdo, ee sheegata reerka Sacad Muuse ee Yaruun sheegata. Aniga waxaa laga yidhi xitaa Yaruunba maahin baa laga yidhi gabadhaay. Ayada ayaa sabab ahayd baa laga yidhi Cabdikariim Aadan Sheer. Waxbaan qarxinayaa maanta. Wallaahi been maaha, ayadaa u sababa baa la yidhi xadhigga Cabdikariim Aadan Sheer. Isagaa qoray shaqada. Relation waxaa jiray baa la yidhi cachée oo ka dhaxaynaya Cabdikariim Aadan Sheer iyo gabadha. Relation amoureuse baa jiray baa la yidhi, cachée. Naagtana waxay u shaqaysaa basaasad weeyaan, reerka reerabtigeeda mamaasan baa u shaqaysaa, oo weligeedba basaasad bay ahayd. Waana lagu soo diray Cabdikariim. Eeg, nimanka Ciise ee ministarada oo dhan waxaa hoos fadhiya oo basaasa qof u dhow oo reerkooga ah, oo iyagu xitaa shaqada ay qoreen ayaa jira, oo laakiin basaasiina oo Xasan Madoobe u shaqeeya. Naagtaa waxaa la yidhi relation cachée amoureuse baa Cabdikariim Aadan Sheer ee iyada ka dhexeeyey, isagaana shaqada qoray. Un de ces jours, maalin waxaa la yidhi hadal baa ka soo dhacay Cabdikariim Aadan Sheer. Madaxweynaan noqonayaa buu yidhi, yidhi Maxamed Cabdikariim Aadan Sheer. Runta Ilaahay baa jecela, wixii run waa run, wixii beenan waa been. Madaxweynaan noqonayaa ayaa afkiisa ka soo baxday baa la yidhi. Kelmaddii bay qaaday, qaaday, la carartay, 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 Xasan Madoobe u geysay baa la yidhi. Naagtan ilamaa imanka ma qarsato inay u shaqayso SDS ta iyo mamaasanka u shaqayso, ma qarsato. Imanka waxay soo samaysay muufamaa feega oo beena oo muufamaa xarbiist la yidhaahdo ay mamaasan ku sameeyeen, kuwa weliba reer Cigaala ay sameeyeen. Ninkan la yidhaahdo maxay ahayday, la yidhaahdo Iftin ee reer Cigaal uu soo sameeyey ayay u madax tahay. Waxay soo kaxaysatay inimo yareeroo badan iyo hablo yareeroo badan oo badan oo reerka Yaruunka ka mid ah, reerka Yaruun ah, ayay maskaxda ka qabatay, meesha ku soo ururisay. Waan u digayaa inamadaa yareer iyo hablaha yareer, naagtaasi waa naag khatara weeyaan, waa naagtii Cabdikariim Aadan Sheer xidhay weeyaan. Naagtaasi annaka nagama mid ah. Naagtaa iyo carruurteeda Gadabursi bay ku faantaa habeen iyo dharaar, waad ogtihiin. Naagta hana naga dheereeyo, naagtaay hana naga dheereeyo. Naagtaa waa cadow weeyaan, waa cadow, wallaahi waa cadow, oo bilaahi waa cadow, oo tallaahi waa cadow. Anugu waxaan Soomaalida nin weyn wadkiisa waa yaqaan, anugu cadowgayga mar un baan arkaa. Naagtaay saaxi maaha, xitaa ciisanimadeeda ayuu maroban ku jiraa baa naagtaay. Naagtaas ciddii dhashay islaanta mamaasanee dhashay, sida odagan ay sheegato uu ku guursaday, ha lasoo baaro oo ha la ii keenaani, iyo inta qof ay walaala yihiin iyo qofkii horey qabi jiray islaanta ha la soo ogaado. Soo ma garanaysiin? Carruur badan waxaa jirta oo dumarka ay ula tagaan odayadeenna iyakoo amba uur leh amba iyakoo yaryar oo gacamaha ay sitaan, oo odaga magaciisa lagu qoro. Odagu markuu dhintana maxay weeyaan? Waa ina hebel unbaa la yidhahdaa, amba waa ina hebel. Arrinta ha la soo baaro gabadha cidday tahay, warkaygana ha laygu soo celiyo. Soo ma garanaysiin? Imanka waxay ka duulisaa arrinta mamaansakay ka duulisaan baraha bulshada oo dhan, waana la socdaa anu. Waxa weeyaan saraday waa halkaan iskala soo dhacno, waa halka aan iskala soo dhacno, haye, waa halka aan iskala soo dhacno, haye. Haddaan kaa qabani waayo magaca reerka Sacad Muuse ee aad ku qadhaabanaysid, haddaan kaa qaban waayo, Aniga Barro lema ilaa wixii maanta ka dambeeya waad arki doontaan. Hay, haddaan kaa qaban waayo ee Ciisaa kaa qaban waayo, haye, kolaan xabashigii kale ee aan shaqada ka eriyey ee maxay ahayday directeerka ka ahaanayay dakhtarka Cali Sabiix, waad garanaysiin maaha, ayaa haysan jiray. Haye, oon ka caymadiyey, soo ma garanaysiin? Iminkana waxay soo samaysatay mouvement xarbisti abay soo samaysatay, doonaysaa Ciise inay ku burburisay, ku baabiiso. Sheekadan Cabdikariim Aadan Sheer inay xidhana isaga afkiisa ka soo baxday, ani maaha. Amaa bay ahaayeen ayay ahayd elete sonama runtaa la iska sheegaaya. Ay,